Cid ma laha. Waxaan adduun waxaan dhakhtar ku geeyana waan waayay.
Asma Axmed Ismaaciil waa hooyo danyar ah oo haysata gabadh yar oo xanuunsanaysa, islamarkaana uu asiibay xanuunku markay jirtay 7 bilood. Ma kici karto, ma hadli karto. Waxay ka soo jeeddaa qoys danyar ah. Hooyadani waxay sheegtay in ayna dhakhtar geynin saddexdaa sanne ee ay jirtay, islamarkaasina ay u awoodi weyday waxay dhakhtar ku geyso gebi ahaanba. Haddaba waxaa laga yaabaa haddii dhakhtar la geeyo inuu fudud yahay xanuunka asiibay gabadhan ay haystaan qoyska danyarta ah, islamarkaasina u baahan gargaarka Eebbe iyo welibana inaad garab istaagtaan. Haddaba walaal, waxaa lagaaga baahan yahay inaad garab joogsato, maadaama aynu ku jirro bishii Rabadaan ee khayrka badnayd, islamarkaasina la bixinayey sekada. Waxa walaal ku waajib ah in aad siiso sekada ama aad ku sadaqadaysato wixii aad hayso si aad u badbaadiso ilmahaasi yar. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: qofkii qof nooleeya waa qof nooleeyey dhammaan ummadda, qofkii qof dilaana waa qofkii dilay dhammaan ummadda. Haddaba walaal, noqo qofkii nooleeyey ummadda Islaamka oo garab joogso hooyadan, islamarkaasina ku gargaar wixii aad u heli karto. Haddaba wixii aad hesho waxaad ugu soo hagaajisaa nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Waxayaan ilmahani muddo 3 sanaa xanuunkan way qabtaa, waana qoorta xanuunkeedu. Intaa qoorta inta waxaan gulaha weeyaan, kicid ma laha. Waxaan adduun waxaan dhakhtar ku geeyana waan waayay. Wax adduuna waa ilmihii afraad. Maxaa yeelay aabaheed waa bilaa camal, qoys iska danyaraan nahay. Maxaa yeelay walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa in ilmahan si dhakhtar aan u geeyo, waxaan ku geeyo in bilaha barakeysan. Maxaa yeelay walaalaha muslimiinta waxaan ku qancoon dhakhtar ku geeyo ayaa iminka igu daran aan kusoo qanco. Markay 7 bilood ay tahay ahayd unbaan arkay korsiinteedii dib bay u noqotay. Maxaa yeelay qacmaheedu waa kuwaas way soo kogayaan, kicid ma laha. Adoo kor soo qaada mooyaane, saa xusiya wax dareere mooyaane wax kale ma qaadanayso, caanaha mooyaane wax kale ma qaadanayso. Taa qoorteedii waan soo qaadayaa, kor ma saqa. Waa 3 sano, 3 jir weeyaan, ilmaha ka yarba ma laha, kulama hadlayso. Adigoo maxay ahaydeen soo qaado caanaha siiya mooyaane, ta soo qaad bay isleedahay, laakiin ma soo qaadi karayso.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebile.